Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa alaabtaasa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan. Waa alaab maasha Allah ee loogu talagalay ee naasaha dhacay ama jilcay, naasaha ay kaa caawineysa, ku adkeyneysa, sidoo kale way koray kugu soo qaadeysaa. Maasha Allah, waa alaab nafaqa leh oo loogu talagalay naasaha dhacay adigoon gaarin 30 sano, naasaha iska dhacay oo gabar iska ah. Marka adigay daawo ku tahay, soo dhawow, ka faa'iideysi wacanaan ku leeyahay. Hadday ku cajab geliyaan, please like-ta dhac nagu sii insha Allah. Inta waxaa igu jirto waa xulbad. Xulbada maasha Allah aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, jirka jilcay way adkeysaa, maasha Allah, nafaqo badanay leedahay. Sidoo kale waa qajaar iyo ukun saa ujeedaan. Intaana vitamin E capsules ay igu jiro, wax yaraan ka isticmaali doona insha Allah. Waa alaab ku adkeyneyso, sidoo kale kor kugu soo qaadeyso insha Allah. Say tahay hadaa u isticmaashid, biidnillah waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doonto. Waana inaa wadaa muddo dheer insha Allah, muddo bil camal. Waxaa lasoo dhawaada walaalahayga khaaliga ah sharafta leh. Maasha Allah, alaabtan waa alaab vitamins leh, ma ahan alaab chemical oo uga baqaysa jirkaaga. Waa alaab maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan, vitaminskooda high yahay, proteinska maasha Allah kama maqno. Marka insha Allah waxaynu ku bilaabeynaa qajaarka. Kulli ma wada isticmaaleyno, nus ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka koodii hore waa inaan xoqnaa, asxaabteyda qaaliga ah. Qajaarka aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Biyihiisa hadaa markasta cabtid, maasha Allah, weight loss ayuu leeyahay ama wuu ku caateynayaa, maasha Allah. Marka ha laga faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Soo dhawaada channelka, channelkiina waa subscribe-ka noo saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogtayne, sidii caadada aheyd like dhac nagu sii, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga haddii dhegeysanaya insha Allah. Asxaabteyda, waa ujeediin khajaarka markaan saas u xoqno laba qeybooda jirto. Alaabtii aan hoos kasoo baxday waad shiidi kartaa, qeybta labaadna waad maxay ahayd waa meeri kartaa. Marka insha Allah aniga hadda waa meereyna insha Allah, shaamiirka ayaan ku isticmaali doonaa, biyaha u baahanahay. Marka insha Allah laba goorba hadaa shiidid iyo hadaad meersidba, biyaha waa un biyaha unbaa loo baahan yahay. Marka asxaabteyda, waa ujeedaan qajaarkiisaan u xoqay, maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa waa iska joojinaynaa qeybtaas. Marka haliila socdo walaalaheyga sharafta leh, maasha Allah. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah. Saa hore in kugu sheegay, shaahmiirka soo qaadaneynaa, kadib waa ku shubeynaa kulli. Biyaha loo baahan yahay, wax kale lagama rabo. Sidoo kale markaa aa biyaha ka miirtid, ha iska daadin, salad waa ka dhigan kartaa, waa la cunaa maasha Allah. Qajaarka aad iyo aad u wanaagsan yahay, vitamins uu leeyahay, maasha Allah, juicena waa laga dhigtaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ma daadinayay, waxaan ku darayaa mint iyo waxyaabo yaryar, kadib juice ayaan ka dhiganayaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan biyaha kasoo baxaya, biyahaas ayaa loo baahan yahay, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa ukun, ukuntaas oon maxay ahayd qeybteeda jaalaha u baahannahay. Biyaha ukunta looma baahno, qeybta jaalaha bis ayaa loo baahan yahay insha Allah. Marka koodi hore qeybta biyaha iska soo daadina, kadib iska soo daadina ama kooba kusoo shubaya, kabacdi isku soo laabanayna. Waa kana soo laabtay, maasha Allah. Asxaabey, waa ujeedaan ukuntii. Hadda waxaa sameyneynaa maxay ahayd waa isku garaaceynaa, kabacdi waxyaabihii lagu dardari lahaa ayaan ku dareynaa insha Allah. Ila socdaa. Waa kaas asxaabteyda, saas isku dhex gashay. Hadda waxaa kusoo dareynaa xulbad. Xulbad maasha Allah aaday u wanaagsan tahay, wejiga way kobcisaa, jirka qurux ayay ka dhigtaa, waana la cabaa. Maxay inkastoo aan ana cabin oo xataa wax ku darsanin because shiirkeeda ma jeceli. Marka asxaabteyda, laakiin wejiga waa marsadaa wallahi, maxaa yeelay wejiga way kobcina. Wejigaada caata haduu yahay, kushkush ay kaaga dhigay, hal maalina kaagama dhigayso, waa inaa wadaa muddo insha Allah. Marka asxaabteyda.
Biyo ayuu noqday, dhib ma lahan. Wax yar oo waxaan kusoo dareynaa, maxay ahayd, xulbada oo aynu ku adkeyn doonaa insha Allah gadaal. Hadda waxaan ku darsanaynaa vitamin E capsuleska. Vitamin E-gan, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u wanaagsan yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Wejiga qurux ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Wejigaadana markasta wuxuu noqonayaa shining, dhaldhalaal kugu yeelayaa, weji nafaqa leh wuu noqonayaa, weji qalalan oo foolxumo badan ma noqonaya insha Allah. Haddaad tahay gabdhaha chemicalka marsada, xataa waad marsan kartaa vitamin E-gan, aadaad ugu heli doontaa insha Allah. Ani horta aadaan ula dhacay, maasha Allah, aadaan u jeclahay. Wejiga gudguduud kaagama yeelayo. Saliido badan oo wejiga waan tijaabiyey, gudguduud ay wejiga u yeelaan, maasha Allah. Kan laakiin best waaye, gudguduud ma leh, dhibaato male asaga iyo dacaarta aloe veraga, maasha Allah, khatar waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa sameyneysiin saas ayaa ugu soo dareysiin, maasha Allah. Wax kastoo wejiga aa marsanaysidna ku darso, except kareemaha oo lasoo gado oo wejiga lagu cadeeyo, ha ku darin saliidda, because ayagaa saliid qabo. Marka asxaabteyda waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Saa waxaan ku daray, waxaan ku adkeeyey waa bahasha, maxay aheede, xulbadii ayaan ku adkeeyey, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, saas ayay kusoo baxeen markaan soo dhameeyey, maasha Allah. Kaaliska arag, inaba caadi ma ahan. Asxaabteyda, maxay eeday, alaabtan aad iyo aad ay kuu caawineysaa. Koodii hore waa inaa aad soo raadsatid rajabeeto ama rajistiin oo maasha Allah oo xogo holuf holuf ah, oo markaa marsatid oo kugu dhegdhegeyna ka wadaa, dharkana kaa haleyneynin. Yacni markaa marsatid alaabtan, horey diracaada kama gashan kartid, maxaa yeelay way kaaga halhalaaweysaa, meel kastay qaribeysaa. Marka waa inaa rajistiin yaroo holuf holuf xiratid. Markaa marsatid rajistiinka aa xiratid kadib waad ku joogeysaa. Qeyb kalena way jirtaa, bac khafiif hadaa helaysid, markaa intaa marsaninbo waa ku aadineysaa, kadib bac khafiiftii ayaa korka uga dabooleysaa, kabacdi ayaad rajabeetada kor ka xiraneysaa. Maasha Allah, waa alaab best eh. Waxaa ku joogeysaa 30 daqiiqo. Maalin kastana waa inaa marsataa oo soo tijaabisaa insha Allah. Insha Allah haddaad bil iyo barwadid, alaabtan way ku caawineysaa biidnillaah. Waa laakiin waqti inaa siisaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Waana alaab dabiici ah, ma ahan alaabaha oo dukaamada laga soo gado, waa alaab aan ku hubo, asxaabteyda. Sidoo kale waxaa jiro alaabo oo laga soo gado dukaamada, kareemo oo naasaha iyo qaarka dambe loogu talagalay. Wallaahi been idinma sheegayo, ani ahaanteyda ma soo gadan lahayn, maxaa yeelay naaska iyo qeybta gadaal barida looguma talagalin inaa wax iska marmarsatid, maxaa yeelay waa meel sensitive ah, meel oo haddii ay wax yar jeexmo yar kaa gaarto, haddii alaabta marsanaysa kaa dhex gasho, halis waaye. Especially naaska iska ilaali, ha marsanin kareenka aragtid, ha marsanin saliidda aragtid oo lagu dhaho naaskay saan ka dhigtaa uu ha marsanina ku dhihi lahaa, maxaa yeelay waxaa kuu dhaama adoo oo waxyaabaha guriga yaala iska marsatid oo hubtid oo isdhehaysid maasha Allah daawo waaye tan. Insha Allah, insha Allah waana inka ilaalinaya waxyaabaha oo seriouska oo jirka la marsado, ma soo gelinaya channelkeyga insha Allah. Adinkana asxaabteyda like-ta noogu dadaala, dhiirigelin ay noo tahay. Waxaa rabtiin inay idiin soo gelin, comment hoos iigu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina, asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kale alaabtan meel kaloo la marsan karaa jirto, meel kalena ma ahan, waa wejiga. Wejiga alaabtan hadaa marsatid qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhibaato ma lahan, maasha Allah. Wejiga waa marsan kartaa, wejiga way ku kubcinaysaa, qurux bay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale dhaldhalaal oo fiican oo nuur ay kugu yeeleysaa, laakiin kuma cadeyneyso insha Allah. Ya kuma cadeyneyso, whitening ma lahan, laakiin waxaa waaye wejiga way kuu nuurineysaa. Colorkaaga haduu uu maxay hadaa cadeed nadiif kuusii noqonayaa, maasha Allah, soo jiidasho sii yeelanayaa. Sidoo kale qaarka maxay naasahan waa loogu talagalay insha Allah, laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan markasto, maasha Allah. Ilaa ajra xasanada in ka siiyo.
Soo dhawaada channelka, channelkiina waa subscribe-ka noo saara, gambaleelka taabta saa daawada ugu horeeya noqotaan. Haddaa horey noola joogteen, please like-ta dhacan ugu sii. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiin meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Soo tijaabiya idin oran lahaa, alaabtan waa alaab aada iyo aad ku anfaci doonto biidnillaah. Videogan haddaa ka heshidna, like dhac ku sii. Aada u mahadsantahay. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.